Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo taariikhda jilayaasha. Barnaamijkeena waxaan dabcan diiradda ku saari doonaa atirishada caanka ee laga dambeeya superstarada ah Juhi Chawla iyo waayaheedii fanka. Bal marka koowaad aan isla ogaana waa kuma Juhi Chawla. Juhi Chawla Mehta waxay dhalay 13-kii November sanadii 1967-dii. Waa atirisho 52 jir ah, sidoo kaletana ku caanbaxda filimada maalgeliso. Waxaa lagu xasuusan doonaa sanadii 1984 ku guuleystay gabadha Hindi ugu quruxda badan. Kadib waxaa u xigta fanka Hindiya maqaam sare inay ka gaartay dhammaadkii 80-aadka ilaa laga soo gaaraya bilowgii qarnigan. Waxaa u suura gashay laba jeer inuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards. Sidoo kale waxay caan ku noqotay filimada shactire inay kusoo bandhigto jacayl iyo sidoo kaleeta bandhig awood ku dheehan. Sidoo kaleetana Juhi Chawla waxay xariif ku ahayd jilayaasha ugu caansan fanka Hindi, shaashada inay la wadaagtay jiilal kala duwan. Atirishadan caanka ee filimkeeda ugu horey kusoo caanbaxday waa Suldaanad oo sanadii 1986-dii la daawada. Filimkana dabcan Karan Kapoor ayaa lagu soo caanbixiyey, waxaana dabcan hogaamiyaalka ah megastar Dharmendra iyo sidoo kale wiilkii Sunny Deol. Laakiin aqoonsi lixaadle waxay ku heshay filimkii Qayamat Se Qayamat Tak oo ay dabcan la sameysay Aamir Khan oo sanadii 1988-dii la daawaday, waxayna ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards gabadha fanka ku cusub ama soo galootiga ah. Kadib waxay noqotay xidig weyn oo fanka Hindiya maqaam sare ka gaartay. Waxaa lagu xasuusan doonaa filimada kalaasiga ee sameeya sida Darr, Lootera, Aaina. Sidoo kale waxaa kamid Hum Hain Rahi Pyar Ke, filimka lagu magacaabo 93-dii ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan. Sidoo kale tan waxay sameysay aflaan badan oo kalaasiga ay kamid yihiin Deewana Mastana, Yes Boss, Ishqi, Raju Ban Gaya Gentleman, Ram Jaane iyo aflaan fara badan oo guulo lixaad la gaareen. Juhi Chawla waxaa u suura gashay dabcan muddadii fanka Hindiya ay ku jirto wax weyn inay qabsatay. Kadibna markii lasoo gaaray bilowgii qarnigan waxay bilowday inay sameyso filimada fariinta waaqiciga ximbaarsan ee bandhig ahaan lagu ammaanay, waxaana kamid ah Jungle Beats oo 2003-dii la daawaday, 3D Warrior 2003-dii la daawaday, My Brother Nikhil oo 2005-tii la daawaday, filimka lagu magacaabo I Am oo la daawaday 2011 iyo filimka lagu magacaabo Gulaab Gang oo la daawaday 2014. Inkastoo aflaantan ganacsi ahaan guulo aysan gaarin, haddana waxaa lagu ammaanay jiliinkii cajiibka badnaa filimada Juhi Chawla kusoo bandhigtay, bilada kala duwan ay ku qaadatay. Markii la fiiriyo nolosheeda gaarka, Juhi Chawla waxay u dhaxdaa ninka warshadaha iskale, ganacsadaha weyn ee laga dambeeya lagu magacaabo Jay Mehta, waxayna isguursadeen sanadii 1995-tii. Inkastoo da ahaan uu ka weyn yahay, sidoo kale jacayl aysan isku guursan, haddana waxaa la sheegay si layaab leh bartamihii 90-aadkii Juhi Chawla inay go'aan ku gaartay inay u dhaxdo Jay Mehta. Inkastoo markaas dabcan jilayaal badan Bollywoodka ay ku hanqaltaageen mar un xidigta inay guursadaan, kuwaas oo da ahaan la ekaayeen ama ka yaraan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla isageeda lagu magacaabo Jay Mehta waxay Shah Rukh Khan la leeyihiin kooxda ciyaarta Indian Premier League ama IPL ee cricketka, naadiga lagu magacaabo Kolkata Knight Riders, waana koox caan oo guulo lixaad la gaarto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla iyo Shah Rukh Khan waxay isla furteen shirkadii caanka ee filimada maalgelin jirtay ee lagu magacaabo Dreams Unlimited, taasi oo dabcan saddex filim maalgelisa, markii dambe la iska dhaafay maadaama mashaariicdii ay maalgeliyeen intooda badan ee ganacsi ahaan guuldareysteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla waxay ku caanbaxday inay kasoo muuqato TV-yada oo ay mararka qaar barnaamijyada dhexdhexaadaysa. Gaar ahaan waxaa kamid inay kasoo muuqatay barnaamijka Jhalak Dikhhla Jaa ay marar kala duwan dhexdhexaadaysa, kaasi oo daansiga ah dhalinyarada lagu kala saama lagu tartansiiyo. Intaasna waxay daawadayaasha qiimaha badan waa kuma Juhi Chawla ama hordhaca macluumaad kastoo Juhi Chawla kaga baahantihiin. Bal markaanaan diiradda saarna bilowgii nolosheedii Juhi Chawla, marxaladii ay soo martay si kooban. Sidaan ka dhawaajin, gabadhan waxay dhalatay 13-kii November sanadii 1967-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Mumbai. Qoys ahaan waxay kasoo jeedaa qoys reer Punjab. Aabaheed dabcan wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa dowladda Hindiya, gaar ahaan wuxuu ka tirsanaa waaxda dakhliga canshuuraadka. Juhi Chawla waxbarasho waxay kusoo baratay magaalada Mumbai. Markii loo fiiriyo inay dabcan dugsi sare, dugsi dhexe ilaa heer college ay ku baratay. Xidigtaana dabcan waxaa u suura gashay tartanka quruxda Hindiya inay ka qayb qaadatay sanadii 1984-tii, waxayna noqotay guuleysta maadaama quruxdeeda aad iyo aad looga helay tartankaas ay ku guuleystay. Kadibna waxaa u xigay tartanka lagu magacaabay Miss Universe inay ku guuleysatay sanadii 1984-tii. Sidaa darteed ayadoo Juhi Chawla yar oo aan fanka soo garin ayay dabcan tartanka quruxda kala duwan kusoo guuleysatay. Halkaasna dabcan jaraa'idada Hindiya soo qaateen, ciwaano kala duwanna way sameysay. Bal markaan aan fiirina markii ay Bollywoodka soo gashay Juhi Chawla intii u dhexeysay 1986 ilaa 88-dii maxaa u qabsoomay? Juhi Chawla waxay kusoo caanbaxday filimkii weynaa Suldaanad ee dabcan Dharmendra wiilkii Sunny Deol hogaamiyaal ka ahayeen. Filimkan waxaa lagu soo caanbixiyey sidoo kaleeta Karan Kapoor iyo Juhi Chawla, balse nasiib dara mashruucan weyn ganacsi aan wuu guul dareystay. Juhi Chawlana filimkan aqoonsi ma aysan ku helin. Sidaa darteed waxay aaday dhankaasi koonfur Hindiya. Waxay sameysay filimka Kannada ee lagu magacaabo Premaloka, kaasi oo guul weyn gaaray. Kadibna waxaa u xigta laba filim kale oo Kannada inay la sameysay atooraha caanka ee xilligaas laga dambeyn jiray lagu magacaabo Prosenjit Chatterjee. Sidaa darteed Juhi Chawla koonfur Hindiya iska aad, balse 2 sano kadib Bollywood waxaa kusoo celiyay Mansuur Khan oo dabcan iyadii Aamir Khan u dhiibtay filimkii Qayamat Se Qayamat Tak. Qaabkii Mansuur Khan u agaasimay filimkii Qayamat Se Qayamat Tak, jaceylkii qiirada badnaa la daawo sanadii 1988-dii, wuxuu noqday mid daawadayaasha ka gadmay. Filimkan wuxuu noqday.
Blockbuster taariikhi ah. Aamir Khan iyo Juhi Chawlana waxay noqdeen xidigo waaweyn oo Hindi oo dhan qabsadeen. Hanaan cusub oo jaceylna waa bilaabeen, maadaama sideetamaadkii actionka lagu waalnaan jiray ama filimada feerka ah. Ugu dambeyntii Aamir Khan iyo Juhi Chawla ayaa taageerayaasha bedeleen, waxayna ku bedeleen jiliinkii cajaa'ibka badnaa ay la imaadeen. Qayaamase Qayamat Tak Juhi Chawla wuxuu ka caawiyay inay ku guuleysato abaalmarinta Filmfare Awards gabadha fanka Hindiga ku cusub, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan biladan la bilaabo bixinteeda. Waxaana lagu bilaabay Juhi Chawla oo la siiyey, maadaama dabcan filimkeedii koowaad Bollywoodka Sultana sanadii 1986dii ay sameysay door weyn aysan ka qaadanin. Sidaa darteed Qayaamase Qayamat Tak ay Hindiga ku qabsatay, biladaasna lagu siiyey. Kadib waxaa u xigtay, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha inay saldhigatay, waxay noqotay xidig weyn oo filimo kala duwan gacanta ku dhigtay. Bal markaan aan fiirino intii u dhexeysay 1989 ilaa 99kii maxaa u qabsoomay Juhi Chawla? Waa markay dabcan xidig weyn noqotay, Bollywoodkan ee saldhigatay, bilado kala duwan ku guuleysatay. Sanadii 1990kii waxay sameysay filimkii Pratibandha oo ay la sameysay Chiranjeevi. Kani wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kale tan waxay u tartantay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan, waana markii labaad u tartanto, ayadoo hore ugu tartantay filimkii Qayaamase Qayamat Tak, balse ma aysan calfanin. Sidoo kale isla 90kii waxay la imaaday filimkii Swarg oo ay la sameysay Govinda iyo Rajesh Khanna. Filimkan waxaa directorka ah David Dhawan, wuxuuna noqday mashruuc weyn oo hit dhammaystiran noqday, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale sanadii 1992dii Juhi Chawla waxay la imaaday filimkii sheeka ahaan laga helay Bol Radha Bol oo ay la sameysay rugcada Rishi Kapoor. Filimkan guuleystay wuxuu ka caawiyay Juhi Chawla markii saddexaad inay u tartanto abaalmarinta Filmfare Awards, balse ma aysan ku guuleysanin. Sidoo kale sanadii 1992 dhamaadkiisa waxay la imaaday filimkii sheeka ahaan laga wada helay Raju Ban Gaya Gentleman oo ay la sameysay SRK ama Shah Rukh Khan. Filimkana wuxuu noqday mid guuleystay. Meeshaasna waxaa ka bilowday isfahankii wada shaqayntii wacnaa oo ay sanado badan wadaageen Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1993dii ayaa waxay noqotay Juhi Chawla big star ama xidig weyn oo fanka Hindiga qabsatay, waxayna ku qabsatay afar filim oo ay la imaaday inay guulo lixaad la gaareen. Filimkeedii koowaad wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Lootera oo ay la sameysay Sunny Deol, Naseeruddin Shah iyo Chunky Pandey. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Bandhiga Juhi Chawla si weyn ayaa looga helay, laakiin ciwaanada fanka Hindi waxay qabsatay markii ay la imaaday filimkii Darr oo ay la sameysay Sunny Deol iyo Juhi Chawla ee blockbusterka weyn noqday. Sidoo kaletana kaalinteedii si weyn loogu ammaanay. Sidoo kaleet waxay la imaaday 93dii filimkii Aaina oo ay la sameysay Jackie Shroff iyo Amrita Singh. Kani wuxuu noqday asigana filim guul weyn gaaray, bandhiga Juhi Chawla laga helay. Ugu dambeyntii Juhi Chawla 93 waxay la imaaday filimkii weynaa Hum Hain Rahi Pyar Ka oo ay la sameysay saaxiibkeed Aamir Khan. Filimkaana wuxuu noqday mashruuc guul weyn gaaray. Sidoo kaleetana waa filimkii ka caawiyey Juhi Chawla markii ugu horeysay taariikh ahaan inay ku guuleysato abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan, maadaama bandhig classic ee filimkan ka sameysay. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1994tii Juhi Chawla waxay la imaaday filimka lagu magacaabo Saajan Ka Ghar. Waxay la sameysay Rishi Kapoor. Kani wuxuu noqday filim guul weyn gaaro, semi hit ah. Sidoo kaleeta ayadii SRK isku soo laabteen, waxayna 95tii la imaaday filimkii Ram Jaane oo asigana hit dhammaystiran noqday, kaalinteedana si qurux badan looga helay. Sidoo kale 95tii waxay la imaaday filimkii Najaayaz oo ay la sameysay Ajay Devgan, Naseeruddin Shah. Kani wuxuu noqday asigana filim guuleysto average ahay. 96dii guulaheeda ayay sii wadatay markii ay la imaaday filimkii laga wada helay Lover oo ay la sameysay Anil Kapoor. Sidoo kale 96dii waxay la imaaday filimkii cabsida badnaa Daraar oo ay la sameysay Rishi Kapoor iyo actarka lagu magacaabo Arbaaz Khan oo filimkan lagu soo caanbixiyey. Filimkan waxaa agaasimeen Abbas iyo Mastan. Inkastoo Daraar uu noqday ganacsi mashruuc ahaan guuldareystay, haddana bandhigii Juhi Chawla ee sameysay wuxuu ka caawiyay inay u tartanto abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirshada ugu wanaagsan, balse ma aysan calfanin. Si kastaba ahaatee Juhi Chawla guulaheedii lixaad ayay sii wadatay. 97dan waa sanad kale u qaas ah, maadaama saddex filim ay la imaaday big hits noqdeen. Markii la fiiriyo filimkii Yes Boss, waxay la sameysay saaxiibkeeda dhanka guulaha SRK. Filimkan wuxuu u noqday hit weyn. Waxaa u xigay Deewana Mastana. Filimkan wuxuu ahaa jaceyl kalaasiga shactiro isku jira oo ay la sameysay Govinda Anil Kapoor. Kani wuxuu noqday super hit weyn, waxaana laga helay bandhigii Juhi ee filimkan ka sameysay. Sidoo kale 97dii waxay la imaaday filimkii kalaasiga super hit ka weyn noqday Ishqi oo ay la jashay Aamir Khan. Sidoo kale tan Ajay Devgan iyo Kajol ay ku jireen. Kani asigana wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna ka mid noqday aflaantii ugu weynaa 97dii oo ay Bollywood ka sameeyeen. Yaanan ka tegin, sidoo kale 97dii waxay la imaaday filimkii shactirada badnaay Mr Mrs Khiladi oo ay la sameysay Akshay Kumar, markii ugu horeysana shaashada ay la soo gashay. Filimkaana wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, waxaana laga wada helay dabcan isfahankii Kumar iyo Juhi ay shaashada kusoo bandhigeen. 98dii Juhi Chawla waxay la imaaday filimkii shactirada actionka isku jiray oo ay la sameysay Shah Rukh Khan, Duplicate. Inkastoo filimkan uu noqday mid classic oo taariikh ahaan laga helay bandhigeedii iyo sidoo kale TV-da si weyn uu kaga gadmay, haddana tiyaatarka wuxuu ka noqday flop. Filimkan wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu caansan Juhi Chawla ee sameysay, haddana nasiib dara ganacsi Ahaan guuldaraystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla waxay aaday dhankaasi Koonfur Hindiya. Waxay kasoo muuqatay filimka Malayalamka lagu magacaabo Hari Krishnan oo ay la sameysay labada superstar waaweyn Mohanlal iyo Mammootty. Filimkaana wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo baxay 98-dii. Juhi Chawla bandhigeedana waa laga helay. Waxay kusoo laabatay 99-kii Bollywoodka ayadoo la imaaday filimkii Arjun Pandit ee actionka ah, waxayna la sameysay Sunny Deol. Filimkaana wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah, balse nasiib daro filimkii ay la sameysay Sanjay Dutt ee lagu magacaabo Safari wuxuu ka noqday ganacsi ahaan mid guuldareystay. Bal markaanaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay sanadii 2000 ilaa 2009 maxaa u hirgelay Juhi Chawla? Juhi Chawla markaan waxay bilowday filim soo saar inay noqoto, waxayna sameysay shirkadda lagu magacaabo Dreams Unlimited oo ayadii SRK dabcan isla lahaayeen. Filimkoodii koowaad maalgeliyeen wuxuu ahaa Phir Bhi Dil Hai Hindustani oo bilowgii 2000 la daawaday, balse nasiib dara wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay oo sheeke ahaan lagama helin. Sidoo kaleeto waxay la imaaday sanadii 2000 filimkii soo daahay Karobar ee Hrithik Roshan iska lahaa oo ay la sameysay Anil Kapoor iyo Rishi Kapoor. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc soo daaho 5 sano meel iska yaalay. Saa darteed sidii caadiga filimkii soo daaho daawadayaasha kama helaan, Karobarna wuu guul dareystay. Sanadii 2001-dii Juhi Chawla SRK way isku soo laabteen. Shirkadooda Dreams Unlimited waxay maalgelisay filimka lagu magacaabo One Two Ka Four, balse nasiib dara asigana daadka ayaa qaaday. Saa darteed filmadii SRK Juhi isla maalgeliyeen way socon waayeen. Sidoo kaleetana waa lagu kala tegay shirkadooda Dreams Unlimited maadaama ay fadhiid noqotay. Wixii markaas ka dambeeyay Juhi Chawla waxay bilowday filimada inay ku jirto door walaaltinimo ama hooyo, ama mararka qaarna dabcan shaashada ay ka maqnaato. Waxay dabcan gabadhan isku soo celisay markii ay sameysay filimada fariinta waaqiciga ximbaarsan oo si weyn looga helay. Inkastoo ganacsaani guul dareysteen, haddana kaalintii qaadatay ee lagu ammaanay waxaana ka mid ah Jungle Beats iyo Three Deewariyan. Labadan waxaa la daawaday 2003-dii. Sidoo kale waxay sameysay filimka lagu magacaabay Brother Nikhil oo 2005 la daawaday, Bas Ek Pal oo 2006 la daawaday iyo filimo kaleeto oo si weyn bandhigeedii loo ammaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday sanadii 2006-dii Juhi Chawla inay big screen ama shaashada weyn kusoo laabatay, waxayna kasoo muuqatay filimkii Salaam Ishq oo atooryaasha badan, atriishooyinka badan laisugu keenay. Ayadana waxay ku matalaysa Anil Kapoor lamaantiisa, laakiin nasiib dara mashruucan weynaa wuxuu noqday mid guuldaraystay oo sheeko ahaan iyo ganacsi ahaanba fashilmay. Sanadii 2008-dii Juhi Chawla way soo ragaal celisay, waxayna hooyo ku matashay filimkii Bhootnath, Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahay. Mashruucana sheekadii si weyn ayaa looga helay, wuxuuna noqday filim guuleystay. Isla sanadkaas waxay sameysay filimkii Crazy Four ee shactirada badnaa la sameeyay Arshad Warsi, Irfan Khan, Rajpal Yadav. Kan wuxuu noqday asigana filim guuleystay. Juhi Chawlana kaalinteeda si qurux badan ayaa loo ammaanay. Bal markaanaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay 2010 ilaa iminka waa waqtigii dabcan Juhi shaashada ay ku yaraatay, mararka qaarna aysan kasoo muuqanin. Filimada qaarkood ee sameysay lagu ammaanay waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo I Am oo 2010 la daawaday, ayadii Manisha Koirala ay sameeyeen. Inkastoo filimkan ganacsi aan u guuldareystay, haddana jiliinka Juhi Chawla ay sameysay iyo qaabka filimkan loo dhigay sheeko ahaan si weyn ayaa looga helay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2012 Juhi Chawla waxay kasoo muuqatay filimkii weynaa Son of Sardaar ee Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, waxayna dabcan filimkan ku matalaysay Sanjay Dutt lamaantiis. Mashruucaana si weyn ayaa looga helay, wuxuu noqday filim macaash laga helay oo hit ah ayuu noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2014 Juhi Chawla waxay sameysay filimka lagu magacaabo Gulaab Gang. Ayadii Madhuri Dixit ayaa laisku keenay, waana atirishadii sagaashamaadka xifaaltami jireen. Filimkaana kaalintay ka qaadatay Juhi Chawla waa la ammaanay, ayadoo door xumaana ku matashay. Daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla kadib waxay iska noqotay hooyo aan aflaanta u badneen. Waxay kasoo muuqatay sanadii 2016 filimka lagu magacaabo Chalk and Duster oo ay la sameysay Shabana Azmi, waana filim daadka qaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii ugu dambeeyay Juhi Chawla usoo baxay sanadkii hore ama 2019 wuxuu ahaa mashruuc ay la sameysay dabcan Anil Kapoor iyo Sonam Kapoor, waana filimka lagu magacaabo Ek Ladki Ko Dekha To Aisa Hai, balse nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firno Juhi Chawla nolosheeda gaarkaa, sidaan ka dhawaajinay, xidigtan waxay guursatay ganacsadaha caanka Jay Mehta sanadii 1995-tii, waxaana u joogaan laba caruur ah. Sidoo kale nolosheeda gaarka waxyaabaha taabanaya waxaa kamid ah Juhi Chawla sanadii 1998-dii markii ay duubaysay filimkii Duplicate in hooyadeed dabcan ay geeriyootay, shil baabuur ay u geeriyootay. Markaasna ayada way ka maqnayd gudaha Hindi, waxay ku sugnayd dalka Czech Republic ayay joogtay. Sidoo kaleeto walaalkeed Juhi Chawla lagu magacaabo Bobby Chawla isagana wuxuu geeriyooday Maars 2014 kadib markii muddo 4 sana uu ku jira koomo, wuxuuna ahaan jiray mas-uulka ugu sareeya shirkadda Red Chillies Entertainment Shah Rukh Khan iska leeyahay maamulo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla walaasheed lagu magacaabo Sonia Chawla ayadana waxay geeriyootay October 2012, waxayna u geeriyootay xanuun kansarka. Waxay ka dhigan tahay marka gabadhan inta badan familkeeda ama qoyskeeda inay wada geeriyoodeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan taariikhda Juhi Chawla intaas aan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaa kadib xidigta macluumaadkan kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.